Iyo nool la geliye oo dekada international ay leeyihiin oo elabo international ay leeyihiin oo maanta ay ugu sumcad fiican yihiin Soomaaliya. Maxay ku nugtaa? Maxayse ka nugtaa? Maxaa la caayaa? Maxaa la kala furfuraa? Noqotay kun faya kun, waa noqotay, waa noqotay completely. Meelaa ka gaadhaan malaha. Reerkiinaan halka sana aan dhamaysanin, adeerayaalow, inaa u hanqaltaagtaanba ma aha. Laanta meeshay ka goostaan kama goosan kadhaan. Wanaag waxa la yidhaahdaad ku leedihiin, that's all. Adeer, dowladdan gaamurtay oo meesha fadhida oo aad aragteen, adeerayaalo, wanaag baad ku leedihiin. Ma ini necbin. Mood iyo nool waxaad rabtaan dushiinaanu dhigaynaa, laakiin naga daaye jambalkaa kala furfuraysaan, alisaleedaan Leelkase, Warsangeli, hebelo ma ka noogtaan miyaa? Saddex waxa waaye 2 sanaad wadaan nin yar 2 sano maalintii layni yegleelay baa hadalkaas bilowdeen, waa ini kala furfuraynaa.
Geeye, nimankii soo celi, haddaan u fara banaanaaday nimankii aweye.
Dhacday Geenya, way kaa dhacday, ku soco nimanka qaateen ba Axmed.
Haa, nimankii inaad ii soo celi, Geeniyoy.
Haa, soo noqdeen, soo qabsada, ku dhalla hadal adigu.
Ah, war soo qabsada, soo qabsada, Dhulbaanta soo qabsada.
Maanta oo dhan baad
Dhulbaanta soo qabsada. Idinka Maxamed Saleebaan sheegay, soo qabsada Dhulbaanta.
Maanta oo dhan baad shaqaysan.
Finland anaa waa maanta oo dhan baan mashquulsanaa, moogtahay. Marka in adeer Geeye, may maqashaa? Waa ku salaamay Geeye, aad iyo aad baan kuu salaamay in adeer, si sharaf leh Bilanay, adigana waan ku salaamay. Inama kala jecliyo, laba gabdhood oo walaalahay aad tihiin, wallaahi rabil cise.
Walaal macaan, waa kaa.
Haa, rabil cise, wallaana idin kala jeclayn, ma garad. Marka waxaan rabaa horta xaqiiqada in la isku sheegaa fiican, ay dadku xaqiiqada isku sheegaan. Sideedana waxa weeye bahalka caatifadda iyo maxaan ku dhahaa bahalkii iska hadalka iyo waxaan maaragta bahalkii maskax laga soo aruuriyey oo maaragta aan qodobo iyo waxba ku dhisnayn in laga wada hadlaa waxa weeye wax micnaha ay suubinayso ma leh. Walaalay Bilanay, hadda Dhulbahantii ilama joogaane, waxa weeye bahalkii hoos bay inay iga dhegeysanayaan basuuraahe. Waxaa jira wax la yidhaahdo 98-dii heshiis la galay, qodobka toddobaad, chapterka toddobaad, halkaas waxaa ku qoran, maxaan ku dhahaa, beelihii ku heshiiyey, maxaan ku dhahaa, Puntland oo dhistay waxay ay ku heshiiyeen. Saddex sentence oo aad u gaagaaban baa ku qoran oo la dhahayo, maxaan ku dhahaa, bahalkii Puntland wax ku soo kordha maahana wax ka tegi karaa ma jiraan. Reality markaan kuu sheego. Horta beesha aad adigu ka dhalatay oo Khaatumo, 6 bilood ka bacdi waxa u habboon inay ka fekerto wixii ay dhex hordhigi lahayd, maxaan ku dhahaa, Garowe oo beelihii ku heshiiyey heshiiskaas wixii ay hordhigi lahayd oo sababka ay ku go'ayso, waxa ay tabanayso, magaciisii, waxa, maxaan ku dhahaa, dastuurku u ogolaanayo. Rag oo kiyaala waaweyn qabaa Garowe dhex jooga. Horta taasaa fikirkeedu aad ay muhiim u tahay inaad ka fikirtaan oo wax iska weydiisaan oo baneel aad ka qabataan. Reer Puntland inima daba socdaan oo soo noqdo inima leh. Shalayta madaxweynahooduna waa qodbeeyey, dadkooduna waa qodbeeyey, isbiimaduna ma hadlin, shacabkuna ma hadlin. Walaalayaal, hore u socdo inku yidhi. Waxa muhiimka ini ah idinka waxa weeyaan bahalkii inaad qamaanow soo dhawow. Inaad ka fikirtaan wax ha waxaad beelahaas horgeyn lahaydeen shalayta in la midoobay.
Waa ku salaamay
Taasaa horta muhiim ini ah, waana 6 bilood iyo wax ka yar baa inii haray. Taasu waa mid. Walaalow, shalayto markii, maxaan ku dhahaa, layidhi dhahaya SSC waxaad doontaan yeela, magaalada Ceerigaabo iyo, maxaan ku dhahaa, gobolka Sanaagi hadda qayb kama ahayn. Qamaano, inaad muudka iga gal. Qamaano, muudka iga gal in adeer. Anigu marka garan mahayo wax la iskugu jiidjiido iyo wax maaragta looga hadlo gobolka Sanaag oo Puntland ka mid ah oo sida gobolka Mudug iyo gobolka Bari oo kale uga mid ah. Anigu hadda wax la iskugu jiijiido maaragta loo ducaducaysto, maxaan ku dhahaa, looga hadla garan mahayo, absolutely garan mahayo. Haddii si kale aan u dhahana, waxa weeye bahalka Dhulbahante degmo kuma le, maxaan ku dhahaa, magaala gobolka Sanaag, laakiin daabiyad iyo tuulooyin way degan yihiin sida Fuquufuliye iyo Dooxada Masagan oo kale. Annagu waxa weye waddankana waanu naqaanaa, juqraafigana waanu naqaanaa, hadda hartina waa nahay, waddanka waxbaanu ka deganaa, waanu naqaanaa ummadda meesha degan. Magaalada Ceergaabana, walaalayaalow, contract baa lagu deganaa iyo heshiis, heshiiskiina waa burbura.
Hal daqiiqaa kuu hore, Axmed Xaashi, hal daqiiqo ku soco.
Heshiiskiina waa burburay.
Hadduu burburayna waxa weeye bahalkii dastuurka Puntland bay ka mid tahay, iyadana mas-uul ka ah wixii ay ka yeelayso, hadday Somaliland la heshiinayso, kula heshiinayso, iyo hadday la dagaalamayso, iyo hadday meesha wax dhigayso, iyaday jirtaa. Su-aal baa halkaas gelayso: SSC wax shuqula ay ku leedahay meeshaas male. Inaad ermacana iska ilooba, qabkii qacdana iska dhaafa. Meesha Naaleeye Axmed baa degan, hadda Hartiga meesha deganna way ka mid tahay. Marka maxaan ku dhahaa, ilma adeerayaalow, naga daaya waxa aad nagu wadaa, naga daaya, waad naga gardaran tihiin. Halkaasaanu taagannahay. Masaskii iyo abeesooyinkii iyo jinnigii iyo hooggii iyo ba'ii iyo wixii aad soo kaxaysateen shalayto magaalada Laascaanood idinkaa keensateen, xaabsadaa u weynaa.
Soo
Saddex beelood baa ka mas-uul ahaa, waynu isnaqaanaa. Markay fuureen oo fuureen BM bay inla dhaceen, inkamaynan harina. Waxa weeye bahalka walaalihiin baan ahayno, in garab taagnayn.
Axmedow, Axmedow, waad tukatay caawa, waxaad doontaad ku hadashee, bal soo dhig Xasan Darwiish.
Marka ilma adeeryaalow, eedda naga daaya, hana nabinina, waxba shuqulaho, maxaan ku dhahaa, bahalkii dhibaato inkuma hayno, walaalihiin baanu nahay. Aad iyo aad halkaasaan idiin dhigo, waad salaamantihiin. Waa kuwan, waa soo yaaceen sidii lulumadii ku socda.
Qamaanow, ku soco. Qamaan, Qamaanow, ku soco. 5 daqiiqa raggan u garnaq, bal raggan u garnaq, 5 daqiiqa ku soco.
Haa, Qamaan.
Malay maqlaa?
Anaa kasoo horreeyay aan malaynayaa.
Malay maqlaa horta?
Anaa kasoo horreeyey, Qamaan.
Maqlaa, ku soco.
Dee waan ku socdee. Horta Axmed Xaashi wuu hadlay. Anigu malay maqlaa horta?
Haa, waa lagu maqlaa.
Haa, ma Axmed Xaashi waxaan u malaynayaa xoogaa inuu isleeyahay qolyahan kulule, laakiin waa runtii oo Puntland waa lagu heshiiyey, laakiin Puntland haddeertana ma aha xilliga la kala guranayo ee sharciga dib loogu laabanayo. Annaga beelaha degan beesha la yidhaahdo Sanaag ee Harti dagaal baa naga go'an, waanu qabanaynaa Sanaag. Hadda kama hadlayno meeshaanu geynayno. Markaanu dhammayno ee qabanno, markaa kadib waxaa ka wada tashanaya beelaha majority-ga u ah Ceerigaabo ee Hartiga ah. Dabcan Axmed Sanaag waa Puntland buu yidhi, way ahaan jirtay sidii hore, laakiin haddeerto gorgortan ka jira Puntland maaha iyo way tahay ma jirto, way maqan tahay. In gacanta lagu soo dhigaa muhiima. Marka la keenana dadka majority-ga ah ee meesha degan, saddexda beelood ee Hartiga ah, waxaan u malayn Warsangeli baa lambar 1 ah, Dhulbahantaa lambar 2 ah, Gahayraa ku jira oo iyana iyo weliba qayb Ogaadeena. Marka la keeno ee lasoo qabto, wax gorgortana inta ka horreysa aan ka gelaynaa ama maamullo aan ku kala sheegaynaa ma jirto. Hadal iyo muranna oomaba taag hayno, kumaba jirnaba. Waxaa hashaa naga maqan baanu keensanaynaa, kadibna waa laga wada hadli. Anigu intaasaan ka leeyahay.
Waa iscalool ognahay. Waxa weeye qolyahan maaragta bahal aniga adigu reer Ethiopianu isla nahay.
War horta Sanaag la iskuma haysto. Gobolka Sanaag, gobolka Sanaag, gobolka Sanaag, gobolka Sanaag. War gobolka Sanaag ma maqna horta. Meesha laga hadlaya waa degma Ceeri Gaabo. Horta dadku waa inay saa u fahmaan.
Meesha fiiri, caasho caawo dhan meeshaan ku jiray, nin Sanaag baad ka hadlayseen, gobolkiina waa la inii daayey.
Inaadeer, maanta oo dhan waa ku
Xaafadiina waa la inii daayey. May dhegeysata, caafiyow.
Inaadeer, muudka gal, muudka gal.
Horta baliikaadi waa aan dooda kuu saxay, inaadeer.
Inaadeer, ii kaadi maaha. Muudka gal, inaadeer, billah calaykum.
Ma intaasaad ragnimo ka dhiganaysaa?
Inaadeer, muudka gal, muudka gal, inaadeer, muudka gal.
Muudka gal, muudka gal.
2025-ka dhiig inuu daato waa 1998-dii wixii maamulkii loo dhiibay baa sabab kulli shayin sababtaasoo dhan iska lahaa abti. 700 ee wiil ee dhintay iyo kuwa dambe ee dhimanaya sababtooda waxaa iska leh oo aakhire iyo yoomalqiyaamaha la weydiinaya 1998-dii dadkii loo dhaariyey ee axdiga loogu dhaariyey kitaabka jaamaca qur-aanka ah ee Ilaahay soo dejiyey. Sababtay tahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Bud ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaa yar mooye." Puntland maamulkii la odhan jiray 1998-dii la asaasay, godku uu isagu qoday maanta gondihiisii harsanaysaa. Waa inuu ku yahay bilaa sharci, waa inuu ku yahay bilaa mabaadii, waa inuu ku yahay bilaa aragti, waa inuu u kala qaatay 77 calan uu qaatay. Taas waa godka iyo maxaan ku sheegay hagardaamooyinka uu ka shaqaynayay siyaasiyiintaasu. Marka han qaranna male, han qabiilna malaha. Inaad arag marka gobolkan Sanaag aad kusoo celcelinaysid ama degmo Ceerigaaba aad kusoo celcelinaysid, inaad arag xaggaad ku ogeed markii Buud area gashay?
Inaadarow shalay iyo bal maanta isu kay qabadsii. Shalayna waxaa baarlamaanka Puntland dhexdiisa lagaga lahaa war imtixaanka baran lagu qaadaa Somaliland ay goongoodsatada argagixisada ah. Maantana waxaad leedahay waa Puntland. Bal inaadarow labadaa isu kay qabadsii. Maanaa waalan buu yiri, mise Cadan baa laga heesayaa, mise adiga iyo baarlamaankaagaan is ogeyn? Taas waa su-aal meesha ii taalla. Qofkuna hadduusan waaqici ahayn, inaadarow indhuhu iska soo ridaa. Horena Soomaalida waxay u tiri, agoon niman wax u qabanayn baa indhaheeda ilmo ka dhameeyey. War haddii maamul laguu dhiibay 1998-dii oo lagu yidhi inaadarow dalkan iyo dadkan xukun, oo dal iyo dad iyo mabaadii is haysata laguu dhiibay, oo maanta meel allaale meel aad kaga waratid aadan haynin, inaad tiraahd ma hebel baa lagu gelayaa, ma sidanaa lagu gelayaa, maya meel heblaayo waa meel heblaayo, maya meel heblaayo waa meel heblaayo, dee waa maangaabnimadaada. Inaad intaad fadhiisatid muraayad isku eegtid aad tirahdo wardadow raalli ha layga ahaado, oo ilaahayna toobad weydiisatid, intaa kaliyaa kuu furan. Waayo dadka halkaa ku nool ama deegaamada ku nool xaq waxay u leeyihiin maxkamadda Heeg inay kula tagaan oo ku yidhahdaan maxaan kuu sheegayay, dee anigu dhul iyo dad baan kuu dhibay, meel iigu sheeg. 1998-dii dal iyo dhul iyo mabaadii baan kuu dhiibay, meel iigu sheeg, inay ku yidhahdaan maxkamadda Heeg dacwad lagaga furo, inaad xaq bay u leeyihiin. Wax kaa celinaya ama haatan ay kaaga gudban ama dood kaaga gudbinaysa ama dood kaa celinaysa ama garnaqsi kaa celinayana midna ma jiro. Laakiin wax badan baa la xeerinayaa. Qofkuna hadduu tiisa garan waayo oo doodiisa uu garan waayo ama markaa wuxuu uu khalday uu ma aragtay qaadan waayo, waa mid dhibaato ah uu kusii taagnaado. Inaad gobolkan aad sheegaysid shalay markuu dhubuud area ahaa oo haayadihii laga waaliyey oo horumarkii laga waaliyey oo maxaan kuu sheegay jidiinkii laga waaliyey oo xitaa waxa loo qabtay iska daaya, maaskiga markii la damcay in la keeno la yiri kama degi karaan la yiri, dee Puntland xagee ku maqnay? Ma dad caamo ah baa loo sheekeynaya? War maaskigii Jamaal keenay uu ahaa, maxaan kuu sheegay, qorsheynta uu dowladda dhexe uu ahaa markuu maaskiga keenay koronaha, waagii koronaha, inaad rasooti Puntland diiday inay baran ka degto oo tiri no, ee xabad afka ka gelisay maaha. Kormuu uu noqday Puntland? Markuu yiri maxaan kuu sheegay waddan samaynaya isu xidha, maxaan kuu sheegay meesha la yirahdo Xingalool iyo Dhahar Baran isku xidhaan samaynayaana, soo tii xabad afka laga geliyay, goormuus maxaa noqday Puntland noqday maaha? Markuu yiri Laasqore iyo Ceerigaabo waddo isku xidhaan la samaynayaa la yirina, soo tii xabad afka laga geliyay maaha? Goormuu noqday maxaan kuu sheegay Puntland noqday maaha? Ma dad baa maamul baa deegaankii uu xukumay isagu horumarka kala dagaalama, mise dadkiisa oo dhimanaya wixii naftiisa lagu badbaadin lahaa u diida? Bal adigu isu kay qabadsii. Wax walibana waa wax duuban oo waxaasan. Ma maamulba xeebihi uu leeyahay in adeerow 54 sano ku xanibay inuu yidhaahdo lagama dhisi karo wax horumar oo maxaan ku sheegay balaas xasaara?
Soo dhig, soo dhig.
Maxaan dhigaa dee walaal, haddaa baan qaataybe naar waa kaasii deganaa, maca salaama niyow.
Maya, maya, ku socotee shan shan daqiiqaan siinay, ma idin kordhiyaa?
Aye, igu xijaanaya walaal, igu xiji.
Ha maba qaadan be haddaaba 2 daqiiqa xitaa ma hadlin be.
Ninka Inaad daqiiqadaheena kaa dhammaada waxna noomaad sheegin caafiya.
Inaad
Bulmudka iska gal Hadhow aad kusoo laabatide.
Ku soco. Lagugu dara, ku soco.
Muurka ii gal inaad Muurka gal waxba
Ku soco.
Inaad
Usuubi, usuubi, suubi si suubi si.
waxba nooma sheegine maxaa?
Muurka gal, muurka gal, meesha laisuma jawaabayna, muurka gal.
Hadda Shanta kale ka qaadanaya, ku soco caafiya oo shan cus hor leh, ku soco.
Ah, muurka gal. Waxaynu u baahannahay marka anigu goorta la yidhaahdo maxaan kuu sheegayay heblaayo waa halkaa, inaadan waa laga soo gaaray taa. Adduunyaduna wax waliba waa itusoo itaabsii. Haddii ay Puntland deegaankan tahay dadkii soo qaxay iska daa xitaa inay magacaas waxayse xitaa ma soo hadal qaaday, waxay tirtay iska daayey, xitaa ma soo hadal qaaday ay waa maya. Laakiin hagardaamooyinka ay maleegaysay oo aan maxaan kuu sheegay dadkaa iyo deegaankaaba u qoolaysay, Puntland caawa gudaheeday harsanaysaa, iyadaa 70 deegaan u kala gogo'aysa doonta. Sababtay tahay waa waxay qoday. Dadku markuu haddaba uu xukun aad rabtid dalka inaad xukuntid, waana in loo sinaadaa cadaaladda, waa in mashaariicda loo sinaadaa, waa in xanuunka loo sinaadaa, waa in kaarka loo sinaadaa, waa in mabaadi'da loo sinaadaa.